أحمد المولى إلها واحدا ربا عليا، دائم الإنعام فضلا، زادنا شهدا سنيا، زادنا شهدا سنيا.
يا جموعا هنئيني واحمل البشرى إلي، بهجة الأيام زادت وارتوت بالآيرية، حققت أسمى الأماني وجنت غرسا سخيا، ختمت خير كتاب نور رب القدسية، نور رب القدسية.
المولى إلها واحدا ربا عليا، دائم الإنعام فضلا، زادنا شهدا سنيا، زادنا شهدا سنيا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه، أما بعد. أولا waxaynu u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey nicam aad iyo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin. Waxaynu Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu naga yeelay dad diintiisa iyo cilmigiisa ku mashquulsan oo baristooda iyo barashadiisa intaba ku mashquulsan. Maanta waxaynu ku sugannahay goobta iyo makaanka cusub ee usoo guuray Machad Alimaam Ibn Alqayim lidiraasaat alislaamiya walugati alcarabiya. Makaankan iyo goobtan oo ah goob aada iyo aada ugu munaasaba ee waxbarashada yar yar iyo waaweyn intaba. Kolkii hore wuxuu ku jiray meel aada iyo aad mashquul badan oo suuqa bartankiisa ahayd. Hadda lafteedana waa isla suuqii, laakiin waa meel ka baxsan gaadhiyadii iyo buuqii faraha badnaa oo hadda qof kasta ay uu wax ku baran karo biidn illah insha Allah. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama iyo agaarkeygaba inay ka faa'iideystaan biidn illah insha Allah. Mar labaad waxaa kaloo nagu bishaareyneynaa walaalaha jecel iyo bulshaweynta jecel barashada cilmiga sharciga iyo luqadda carabiga ina hadda macadku bilaabayo fasallo cusub. Fasaladaasi cusub oo ah fasalka koobaad ama ka loo yaqaano alqira'a walkitaaba, fasaladaasi oo bilaabmi doona hadda imika, qaarkoodna ay bilowdeen. Sidoo kale waxaa kaloo macadku qaadanayaa fasalada kuwa ka sarreeya asaasiyaadka, waana dadka ugu badani baahida ugu badan meelaha ay u qabaan. Sidoo kale waxaa hadda si rasmiya uu bilaabaya macadku fasaladii luga alcarabiya oo intii hore aanan bilaabin ama waqtigooga aanu isku dubadhicin ayaa hadda ilahay idankii insha Allah si toosoo bilaabmi doona. Gaar ahaan waxayna bixi doonaan Jimcaha iyo Khamiista biidn illahi insha Allah. Macadku waxaa kaloo qaadanayaa iyada lafteeda ciyaal yar yara ama qismul atfaal oo markii hore goobtaanu ku haynay noo suuro gelin weyday oo ardayda qaarkood laga yaabo inaan joojinay. Hadda laakiin insha Allah aanu u bilaabi doono ama aanu bilaabi doono qeybtaa yaryarka biidn illah insha Allah. Waqtiyada la dhigto macadku aada iyo aad buu u ballaadhan yahay. Waxaa ka mid ah subaxii oo laga bilaabo 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka subaxnimo la dhigto. Sidoo kale waxaa la dhigtaa duhurkii, 1dii iyo barhka ayay soo galaan ardaydu, ilaa iyo 3dii iyo barhka galabnimo ayay ku gaadhaan. Waxaa kaloo ay dhigtaan galabtii 4ta galabnimo ilaa iyo 6da ku dhowaad, habeenkii maqribka ilaa iyo 9ka habeennimo, Khamiista iyo Jimcaha. Subaxdii 6da ilaa iyo 8da subaxnimo waxa ay u diyaarsan tahay dadka waaweyn, gaar ahaan ragga. Sidoo kale 8da ilaa iyo 10kuna waa hablaha, duhurkiina waa hablo ayaa hadda dhigta. Sidoo kale gelinka dambe ee galabtiina waa hablaha, habeenkiina waa ragga. Jimciyo Khamiistana habeenkii waa ragga, galabtiina waa hablaha biidn illah insha Allah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku soo dhaweyneynaa machadka Alimaam Ibn Alqayim lidiraasaat alislaamiya walugati alcarabiya oo aada uga barateen waxbarasho iyo aqoon tayeysan biidn illah insha Allah. Ilahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo waxa uu jecel yahay raallida ka yahay si muuqata yar si qarsoonba. Wbaaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وجنت غرسا سخيا، نور رب القدسية، نور رب القدسية.
المولى إلها واحدا ربا عليا، دائم الإنعام فضلا، زادنا شهدا سنيا.
زادنا شهدا سنيا.
فمبارك يا ابتهاج.